Habeen wanaagsan, halkaan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Dowladda Sacuudiga oo sheegtay in maalinta beri ah la dhammaystirayo bisha Shacbaan. Shir looga hadlayay sidii cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya looga qaadi lahaa oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Dowladaha Midowga Yurub oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay siinayaan hub si ay u xoojiso dagaalka ay kula jirto kooxaha argixisada ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka oo dhowaan ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Koox hubaysan oo magaalada Muqdisho ku dishay nabadoon Muumin Cabdi Fiidow. Maamulka Puntland oo sheegay inay ogol yihiin wadahadal ay la galaan dowladda dhexe oo khilaaf uu kala dhexeeyo. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya oo sheegay in ciidamada dalkaasi ay toogteen dad shacab ah oo mudaharaadii kuna baaqay bannaanbax hor leh. Dowladda Itoobiya oo beenisay eedeyn ugu jeeday Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Caawa Talaado, waa 21-ka bisha Maarso, sanadku waa 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka caawa soo saaray, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaana inoo waramaya.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Nasiib. Mar kale haben wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inaan la arkin bisha Ramadaan, waxaana ay sheegtay in maalinta Khamiista ay bilaaban doonto bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale wadamada caalamka ayaa ku dhawaaqay in maalinta beriya la dhammaystirayo 30-ka bisha Shacbaan, maalinta Khamiistana ay tahay 1-da bisha Ramadaan. Shir looga hadlayay sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo maanta daafuray shir looga hadlayay qorshaha qaadista cunaqabateynta hubka saaran ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya laga qaadi doono. Waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid sanadla ah, islamarkaana labada maalin ee soo socda lagu lafaguri doono bartilmaameedyada la doonayay inay ka guulgaarto dowladda federaalka si dalka looga qaado cunaqabateynta hubka muddada dheer saaran. Waxa uu tilmaamay in hubka cunaqabateyntu ay tahay caqabad ka mid ah caqabadaha wakhtigan haysta.
Shirka halkan maanta nooga furmay wuxuu ku saabsan yahay ama looga dan leeyahay habkii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta. Waa shirkii afraad oo sanadla ah oo halkan dhaca, maadaama ay dowladda Soomaaliya sanadkan ay ka dhigatay muhiimaadka ugu waaweyn oo goolasha ay dowladdu inay gaartay ay tahay, ayaan waxaan u qabanay shirkan, isugu keennay dhammaan hay-adihii ku shaqada lahaa oo dowladda federaalka, hadday noqon lahayd wasaaradihii, hadday noqon lahayd ciidamadii iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah, xubno matalaya ayaa isugu yimid. Beesha caalamku way ka soo qayb gashay, gaar ahaan kuwa sida gaarka nooga taageera arrinkan cunaqabataynta sidii dowladda Soomaaliya uga bixi lahayd. Wuxuu ahaa shir runtii lagu lafaguri doono maanta iyo berrito howlahan hor yaalla oo loo yaqaano bartilmaameedyada ama benchmarkska ee dowladda Soomaaliya inay ka guul gaarto la rabo. Waana arrin aan isleenahay sanadkan dhammaadkiisa.
Soomaaliya waxaa muddo dheer saarnaa cunaqabateynta hubka, waxayna dowlado dhowra ay hore u soo jeediyeen in cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado si ay iskaga xoreeyaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Dowladaha Midowga Yurub ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan hub ay isaga caabiso kooxaha loogu yeero argagixisada. Wariyeenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in ururka Midowga Yurub uu hub siinayo dowladaha saaxiibka la ah ee Afrika oo ay Soomaaliya uga horreyso. Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay in maadaama ay wadamada Afrika Soomaaliya ugu horreyso ay dadaal badan ku bixinayaan soo celinta amniga dalkooda, haddana ay mudan yihiin in la garab istaago. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub Oo ka hadlayay madasha iskaashiga amniga iyo difaaca ma uusan shaacin inta uu leegyahay tirada hubka ay Soomaaliya siinayaan. Haddana waxa uu intaa ku daray inay taageerayaan wadamada ay Soomaaliya ka mid tahay hub la mid ah kii ay siiyeen dowladda Ukraine markii uu Ruushka ku duulay waddankaasi. Master Borrell waxa uu sheegay in wadamada Afrika ee ay taageerada hubka siinayaan inay yihiin Soomaaliya, Niger, taasoo uu sheegay inay dhowaan soo gaari doonto. Maadaama sharciyadda Midowga Yurub aysan toos ugu jirin inay toos u isticmaalaan maaliyadooda marka ay hub ku taageerayaan, haddana waxa uu barnaamijkan u adeegsan doontaa Midowga Yurub qorshaha taageerada nabadda ee Midowga Yurub ku bixiso. Dowladda Midowga Yurub ayaa ka taageerta Soomaaliya qaybaha tababarada ciidamada iyo taakulaynta sahayda oo ay ciidamada u baahan yihiin.
Allaha u naxariistay, waxaa galabta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Tarabuun ee degmada Hodan, lagu dilay nabadoon Muumin Cabdi Fiido oo loo yaqaano Muumin Gariig. Nabadoon Muumin ayaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir, islamarkaana sida weyn looga yaqaano fagaare ka hadalka iyo ka doodidda arrimaha siyaasadda dalka. Nabadoon Muumin ayaa waxaa la sheegay in kooxo ku hubeysan baskoolado ay rasaas ku fureen, islamarkaana halkaasi uu ku dhintay, goobtana ay ka baxsadeen. Weli maamulka degmada Hodon iyo kantaliska booliiska ee degmadaasi kama aysan hadlin falkan lagu dilay nabadoon Muumin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxiixay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo dhowaan ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Warsoo saareenna caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay soo jeedinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magacaabista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, kuwaasi oo gaaraya ilaa 5 xubnood. Xubnaha guddigan waxaa ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada aqalka sare kadib soo jeedinta golaha wasiirada ee xukuumadda si waafaqsan habraaca ku xusan dastuurka ku-meelgaarka ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in xubnaha iyo guddigan guddoonka guddigan ay khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin arrimaha dastuurka iyo caqabadaha ku xeeran dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay muhiimadda dhammaystirka dastuurka uu leeyahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dardargelinta shaqada baaxadda leh ee hortaala iyo in ay dhaxal u reebaan shacabka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Farxaan. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay ogol yihiin wadahadal ay la galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo khilaaf uu kala dhexeeyo. Wariyeena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo khilaaf xooggan u dhexeeya madaxda maamulka Puntland iyo madaxda dowladda dhexe ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay maamulka Puntland, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajood ay la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC-da ayaa tilmaamay inay Puntland wadahadal la geli doonto madaxda dowladda Soomaaliya.
Si guud waxaa laga wada hadlayaa deeqaha beesha caalamku, deeqbixiyaashu ay Soomaaliya siiyaan baa laga wada hadlayaa, ama waxbarashada ha ahaato ama caafimaadka ha ahaato ama maaliyadda ha ahaato, sistamka maaliyadda lagu habaynayo oo maaragtay waafaqsan nidaamka deyn cafista. De wax gaari ma jiraan, waxa weeyaan waxa uun dee Soomaali loo sheegayo in la wada shaqeeyo iyo in dowlad dhiska Soomaaliya laga wada qayb qaato unbay u sheegayaan. Wax gaaroo dee ay u sheegayaan ma jiraan. Cadaadis cid walba waa la saarayaa oo weligeed cid walba waa la saari jiray oo Soomaali ah, oo ama siyaasi ha ahaato ama dowlad maaragtay xubin ka ah dowladaha kale ha ahaatee. Waxa weeyaan maaragtay in la wada hadlo oo weligood iyagu dee nidaamka ay isticmaalaan, albaabka wadahadalka lama xidho oo dee waynagaga duwan yihiin nidaamka maaragtay dawliga ah ee qaabka maaragtay arrimaha loo xaliyay waynagaga duwan yihiin. Waa sax weeyaan, dee waa in la wada hadlo. Wadahadalkaasi cid kasta muhiim buu u yahay, dowladda federaalkana muhiim buu u yahay, oo inay dee wixii iyada dhankeeda ku maqan inay ka garowdo wadahadalka maaragtay ay soo fadhiisato. Puntland sidoo kale inay maaragtay iyadana intii wadahadal u furan yahay oo dowladda federaalka xaggeeda wadahadal ka furan yahay inay ogolaato inay miiska fadhiisato. Waa arrin dee iska maaragtay normala weeyaan arrintaasi, maaragtay wax gaara ma saara Puntland. Waa arrin fiican, waa sax weeyaan, dee waana la xaajooday, in badan baa la xaajooday. Waad garanaysaa ilaa iyo laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii xilligii kumeelgaarka laga baxay, Puntland intaa waa la xaajoonaysay. Puntland iyadoo nidaam leh oo maaragtay dowladda waxay martigelisay shirarkii lagaga maarmay in Nairobi iyo Jabuuti iyo Addis Ababa shirarka Soomaaliyeed lagu qabto, oo Garowe 1 iyo 2 iyo Gaalkacyo Accord.
Puntland baa qabanqaabisay oo beesha caalamka isu keentay oo aaminsan inaan Soomaaliya cidina tegi karin, loo hoyan karin. Deedna ay sababtay dastuurkii doorashada sanadka lagu galay oo ugu horreeyay Soomaaliya lagu qabtay, Puntland baa sabab u ahayd.
Dhowaan shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee u dhexeeyey Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo uu furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan waxaan ka soo qayb gelin madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo madaxweyne Deni uu hore u sheegay in maamulkiisu u dhaqmi doono sida maamulka madax bannaan dowladda dhexe inta xal laga gaarayo arrimaha uu khilaafka uu ka taagan yahay. Hadalka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaana waxa uu imaanayaa iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan gaar ah la qaatay xubnaha beesha caalamka, islamarkaana xubnaha beesha caalamka ay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulka Puntland. Khilaafaadka ka dhexdhasha madaxda dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa ah mid inta badan ku soo noqnoqday dowladihii ugu dambeeyey.
Hogaamiyaha mucaaradka Kenya ayaa sheegay in ciidamada dalkaasi ay toogteen dad shacab ah oo muddo haraadayay, waxaana uu ku baaqay banaanbax hor leh. Wariyeenna Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Raila Amolo Odinga iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua oo looga adkaaday doorashadii Agoosto 2022-kii ka dhacday dalka Kenya ayaa maanta warbaahinta kula hadlay, waxaana weheliyey siyaasiyiin kale. Waxa ay ku dhawaaqeen in booliiska Kenya ay dileen ugu yaraan laba ruux, dad kalena ay dhaawacyo u geysteen oo ay hayaan caddeymaha. Waxay fariin u direen beesha caalamka oo ay ka dalbadeen in si dhab ay u soo farageliyaan xaaladan kasii daraysa ee dalka Kenya. Waxay ku tilmaameen madaxweyne William Ruto inuu yahay keligii taliye xoog ku qabsaday xukunka oo doonaya nolosha qof walba oo Kenya ku nool inuu maamulo, taasi oo aan macquul ahayn. Waxaa sidoo kale Raila Amolo Odinga uu ka dhawaajiyey in dibadbaxyada ay sii xoogaysan doonaan oo uu si rasmi ah ugu dhawaaqayo maalin kasta oo Khamiisa iyo maalin kasta oo Isniina in dibadbaxyo ay ka dhici doonaan dalka Kenya, uuna ka codsanayo shacabka taageerayaashiisa inay bannaanka u soo baxaan oo aysan wax baqdin ah muujin.
Yesterday, we had a date with destiny that was immensely
Shalay waxay ahayd maalin aan sameynay iskuday guulaystay. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa inaan u mahadcelino taageerayaasheena iyo dhammaan Kenyaanka ee bannaanka ugu soo baxay, iyadoo nambarkooda aad uu u badan yahay, islamarkaana badbaadinta dalka u kacay. Dalkeena iyo waddaninimadeena waa wax aad nooga baahan inaan ku adkaysano. Muwaadiniin ayaan nahay, cidna marti ugama nihin.
Very unfortunately,
Nasiib darro, dibadbaxyadii nabadeed ee aynu qabannay, qaar badan oo ka mid ah taageerayaasheena ayaa dhibaatooyin kala kulmay. Ugu yaraan laba muwaadin oo Kenyaan ah oo aan waxba galabsan ayaa halkaasi lagu dilay, booliiska ayaa dilay. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan qoysaskii dadkooda halkaasi ku waayay. Waxaan u ballanqaadaynaa inay cadaalad heli doonaan waddo kasta oo ay ku timaado. Ruto waxa uu qaatay go'aan la xiriira in dalkan uu geliyo nidaam kalitalisnimo ah. Waxaan soo gaarnay xilligii booliiskeena aan wax ka bedeli lahayn. Iyaga isma bedeli doonaan oo way diideen inay isbedelaan. Walaalahayga Kenyaanka ahow, wejiga labaad ee banaanbaxyadeena waxay si joogto ah uga dhici doonaan dalkan maalin kasta oo Khamiis ah iyo maalin kasta oo Isniina wixii ka dambeeya toddobaadkana soo aadan. Sidaa ula socda iskuna soo baxa.
Fellow Kenyans, in the second phase of our protests and in response to public demand, we shall now hold protests every Monday and every Thursday beginning next week.
Raila Odinga ayaa dalbaday in la xiro madaxa booliiska magaalada Nairobi iyo madaxa booliiska guud ee dalka Kenya, oo uu ku eedeeyey in awood xad dhaaf ah ay amreen ciidamada booliiska inay u geystaan dad uu ku tilmaamay in dibadbaxyo nabadeed ay dhigayeen. Dibadbaxyo xooggan oo shalay ruxay dalka Kenya ayaa waxaa ka dhashay saameyn aad u xooggan oo dhaqaale, iyadoo dad badan dhaawacyo ay kala kulmeen oo warbaahinta ay soo bandhigeen, halka eedeyntan culus ee dilka ahna aysan weli booliiska wax war ah ka soo saarin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda.
Dowladda Itoobiya ayaa ku gacan seertay hadal ka soo yeeray Mareykanka oo sheegaya in xubno ka tirsan ciidamadooda ay weheliyaan ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaarada ay galeen dembiyo dagaal intii uu socday dagaalkii ka dhacay dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo hadal soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in hadalka Mareykanka uu tilmaamayo ama uu abuurayo colaad iyo kala tag, islamarkaana aanu habboonayn. Bayaanku waxa uu muuqdaa mid dhinac keliya ka raran oo eedaha saaraya hal dhinac, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.